Soomaalida ha ogaadaano, Etoobiya iyo Israa'iil iyo jinni iyo jaan hadday aqoonsadaan qayb ka mida dalka Soomaaliya inay dowlad tahay, dowlad ma noqonayaan. 100 100. Please cool down. Wax cabsi la dhaho ma jiraan. 147 waddan oo Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ka tirsan ayaa waxay qabaan in loo aqoonsado Falastiin inay tahay state ama aqoonsan, waxna uma tarin. Kosovo oo ayaduna ah waddan ka tirsan Serbiya, laakiin Muslimiintu ay 80% ay yihiin, iyo Serbiyaanka ayaa dhibaato isku qabo. 110 waddan ayaa aqoonsan inay Kosovo dowlad noqoto, laakiin haddana Kosovo dowlad ma ah. Turkiya waxay aqoonsan tahay Qubrusta Waqooyi oy aqoonsatay 1983-dii as a independent, laakiin cid aqoonsata ma jirto. Saa darteed Qubrus dowlad ma aha. Sub-Sahara Africa meeshaas oo Morocco iyo isku haystaan, Asxraa Algharbiya isku haystaan, 40 iyo dhowr waddan ayaa u aqoonsan inay tahay dowlad, haddana dowlad ma aha, because processkii saxda ahay oo ku dhammaanayay in golaha amnigu adduunyada ay oggolaadaan si ay u noqdaan UN member ma aynan helin. Saas darteed ka Soomaalida ha ogaadaano, Etoobiya iyo Israa'iil iyo jinni iyo jaan hadday aqoonsadaan qayb ka mida dalka Soomaaliya inay dowlad tahay, dowlad ma noqonayaan. 100 100. I can guarantee you.